Dowladnimadku haddaa laysku ixtiraami waayo, anigana Khaliil anigoo ah waxaa leeyahay ninka iga dhowow ma iga dulbood.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa Barasaab Caateeye. Waxaan u aragnaa barasaab iyo guddoomiye waayo araga.
Maayirka uu ku soo dhoweeyey, annaguna diyaar baana inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay kusoo dhowow magaalada Berbera.
Ka hambalyaynayaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Caateeye Fariid.
Soo dhoweynayaa, gacan furan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, madaxweynaha qaranka u soo magacaabay, Cabdiqani.
Bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaanba waan u diyaarsannahay inaanu soo dhoweyno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil.
Shi jaraa'idka waxaanu qabanayaa soo dhoweynta magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, uu ku magacaabay barasaabada iyo horena xilka kaga qaaday, barasaabada cusubna ku magacaabay gobollada Somaliland dhammaan. Marka hore waanu soo dhoweynayna magacaabista madaxweynaha. Marka labaad, annagoo gobolka Saaxila waxaanu soo dhoweynaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Caataye Fariid, urur ahaantii ah nin mas-uula, nin waayaaraga, xilal kala duwan ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leenahay mudane guddoomiye, bulshada heer Berbero isku mid ah, isku xudhan, hal qofa, hal shakhsiya uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaanu kugu soo dhoweyni doonaa duleedka Berbera caleemo qoyan iyo soo dhoweyn ballaadhan. Ku soo dhowaan baan leenahay. Waxaan leenahayna barasaabka insha Allah Berbera inay noqoto mid isaguna intuu wakhtigu joogo horumar badan gaadhsiiya. Waxaan leenahay mar laba furin kalaan diraya bulshada heer Berbera. Berberi waa madacad, waa meel ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Berbera waxaa ka socda maalgashiyo badan oo ay ka mid yihiin ganacsato ajanabiya waddannada kale ah iyo qaar gudaha ah. Warshado badan baa ka socda maalgashiyadan iyo jaamacadaha. Maanta ilaa shanta jaamacado ardayda wax ka bartaan way isqabanayaano. Maanta shaqa abuur muhiim bay Berberi helaysaa, ka dowladda iyo ka shirkadahaba. Waxaan leenahay Berberi waxay la tartamaysaa Abu Dhabi. Berberi Abu Dhabi bay la tartamaysaa. Ninka dan siyaasadeed iyo af siyaasadeed bulshada kaga faa'iidaysay islow, shalay baa joogtay, waxaa u qabani weyday, taa waxaa shalay uga hadli weyday. Waxaan u arkaa waa danaysan dantiisa siyaasadda ka hadlaya. Siyaasadduna maalinba nin baa haya. Dowladnimadku haddaa laysku ixtiraami waayo waa la kala baqani doonaa. Anigana Khaliil anigoo ah waxaa leeyahay ninka iga dhowow ma iga dulbood.
Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabista madaxweynaha uu barasaabada gobollada isku bedelay. Waxa weeyaan waxaan leenahay kusoo dhowow gobolka Saaxil. Guddoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynuhu, waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa xaq u leh, wuxuuna ku jiraa xilligii waxa weeyaan tajribada iyo inuu waxa weeyaan qof walba shaqadiisa tijaabiyo. Isagaa xaq u leh, anytime buu bedeli karayaa. Sidoo kale magaalada Berbera dee kolley hadal fara badani maba fiicna. Waxa weeyaan guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey oo codka aqlabiyadda ugu badan gobolka haysta, waxa weeyaan degmada Berbera, oo waxa weeyaan codka ugu sarreeya ah golaha deegaanka. Waxa weeyaan mar hadduu isagu soo dhoweeyey waxba ma dhinna in dadka kale ay soo dhoweeyaan weeyaan.
Waxaan soo dhoweynayaa, gacan furan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, madaxweynaha qaranka u soo magacaabay, Cabdiqani Fariid. Waan soo dhoweynayaa, gacan furan baan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala in mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo. Madaxweyne qaranka u gartay mas-uuliyadda isagaa qaranka loo gobolka Saaxil baa lagu soo aaminay, waa lala shaqaynayaa. Haddii wax ka khaldamaana waanu la sixi doonaa insha Allahu tacala haddaan nahay shacabkii Berbera.
Ka hambalyaynayaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Caateeye Fariid. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa tahay mas-uul howlkara, xilkasnimo iyo aqoon-yahanimo aan ku naqaano. Waxa weeyaan aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil uu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan leeyahay barasaab kusoo dhawow, gobolkaagii weeye, waan kula shaqayn doonaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa Barasaab Caateeye. Waxaan u aragnaa barasaab iyo guddoomiye waayo araga oo shaqooyin hore soo qabtay oo qaranka hore wax ugu soo qabtay. Imakana waxaanu aad iyo aad waxaan uga rajaynaynaa in uu gobolka wax badan u qaban doono, gobolka wax badan inuu qaban doono, isaga oo la kaashanaya waayo aragnimadiisa. Waxaanu rajaynaynaa inuu shacabka fahmi doono, shacabka la shaqayn doono iyo maamulkiisa. Waxaanu leenahay guddoomiye, waa ku sugaynaa, soo dhowow. Waxaanu kale oo isagana aanu sabootiyeynaa u.
Mahad celinaynaa isagana, aanu leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay adiguna, guddoomiyihii hore gobolka.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Cabdiqani Caataye Fariid, barasaabka cusub ee gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawow gacmo furan, dad qalbi wanaagsan iyo bulsho isku xidhan kusoo dhowow waan ku leenahay. Barasaabkii hore sida fiican magaalada ugu shaqeeyeyna waan sabootinaa, isagana waxaan leenahay wax khayr badan baan ku rajeynaa guddoomiye. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhoweyntaada Berbera baa u taagan.
Halkani waa magaaladii Berbera. Waxay u diyaarsantahay inay cid kasta oo waxa weeye gobolka loo soo magacaabo ay waxa weeye soo dhoweyso. Bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaanba waan u diyaarsannahay inaanu soo dhoweyno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Waxa weeye dad badan oo waxa weeye barasaabkaa ka daba qaylinayey oo dhaliilo hore oo waxa weeye uu geystay ka hadlayey ayaanu arkaynay. Markaa waxaanu leenahay waddanka horta xilku waa meerto, cidna kuma nagaato. Kii loo soo magacaabaana reer maaha, waa nin waxa weeye magaalada u shaqaynaya oo wax allaale wixii ay magaaladu waxa weeye shaqo u baahantahay ka qabanaya. Annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow. Magaaladu waa hooyo, hooyaduna waxa weeye waa la martiyaa. Hooyadu cid ma diido, cidna ma sanifto. Markaa welcome baanu ku leenahay barasaab, soo dhawow.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay barasaab, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow gobolka. Insha Allah waa lagula shaqayn doonaa.